بسم الله الرحمن الرحيم.
راقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
الإخوة والأخوات، caawa habeenkii aynu saad qaadan jirnay, waa habeenkii ay naga haqabtiri jireen masalooyinka diiniga ah ee mugdigu inooga jiro. Culimadeena barakaysan, Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Allahu subxaanahu watacaala waa ki yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun. Weydiiya ahlulcilmiga haddii aydan garanayn. Haddaba haddii ay su-aali kugu taagan tahay, waxaad kusoo dirsataa qolka 124@gmail.com. Habeenka Jimcaha ayaa lagaaga jawaabayaa, saacaddu marka ay tahay 10-ka Central Time. Caawa waxaa inooga jawaabaya Alcalaama Sheekh Axmed Nuur, Allaha inoo xifdiyo. Sheekh Axmed Nuur, haddii aynu su-aalaha u guda galno, saa'ilka koobaad waxa uu leeyahay: aniga iyo ninkaygu waxa uu Allah subxaanahu watacaala na siiyey gabar yar, laakiin waxa aan ogaaday inuu salaada ka tukado ciidaha uun. Markii aan u imiday, sheekh, ninkayga oo aan ku idhaahdo tuko oo aan ku xanaaqo, waxa uu igu yidhahdaa waayahay, misna halkii ayuu kasii miisaa. Sheekh, maxaa tala ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore baadiadii badi waxaan ka cudur daaranayaa walaalkay tacriifka uu yidhi alcalaama. Ana lastu calaama, inama ana taalibu cilm. Waxaan ahay qof ardaya insha Allahu tacaala, mithlukum, idinkoo kala. Marka calaama ma ihi, Ilaahana gaadhsiiyo. Intaa kadib, ikhwaani, gabadhaa su-aasha ay weydiisay, zawaajku ama guurku waa aaya min aayaat illah, waa nicma min nicam illahi subxaanahu watacaala, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo, labada zawjna ay ka helaan sakan iyo deganaan iyo reyreyn, ay ka helaan mawadi iyo raxmo, ay ka helaan cifo iyo dhowrsoonaan, ay ka helaan ilmo inay isu dhalaan. Waa aayaadkii Rabbi subxaanahu watacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Marka guurkii noocaa ahaa in mafaasid iyo waxyaabo xun ay soo dhex galaan, ikhwaani, wax fiican ma aha. Qofkaasna salaada hadduusan tukanaynin, xaaladaasi khatar bay ku jiraan guurkoodaasi. Haddaan si u kala qaadno, qofka haddii uusan ninku tukanaynin, gabadhuna ay tukanayso, marka hore zawaajkuna uu dhacayo, tusaale haddii hadda la yidhaahdo gabadh tukataay ay tiraahda nin baan rabaa inaan guursado, mana tukado, maxaan sameeyaa? Waxaa loogu jawaabi: ha guursanin, meherkuna kuu qaban maayo, gabadhaana ka sharaf badan. Salaada oo laga tagana, ikhwaani, waa masale khilaaf ku jiro, ma lagu gaaloobaa mise laguma gaaloobo? Cala alqawli alraajix biladilla haddii aan qaadno, waa lagu gaaloobaa. Sidaas haddii la yidhaha wuu gaaloobay, nin gaali gabadh muslimada ma qabi karo, ma guursan karo, waa marka hore. Laakiin hadday hadda isqabaan, gabadhuna ama ninku markii horuu tukan jiray oo hadduu ka tagtagaa, ama maba aynu ogeyn bo hadda ayay xaaladda ay ogaatay, guurkiina wuu jiraa, qaabka loo cilaajiyo ama loo daaweeyay way ka duwan tahay sida su-aashii hore looga jawaabayo. Marka waxay la dhahay xilligan waa reerkan.
In sidii laguna badbaadin lahaa ilaahayna loogu soo noqon lahaa la sameeyo. Waxaa wax badan ka qaadan kara gabadha salaaxa ninkeeda inay maaragtay ka qeyb qaadato, oy u sabirto, oy wacdido, oy wax badan oo wakti ah ku bixiso, oy culimada ku xidho, oo la jooggeeda iyo baraarujinta diinta ay ku badiso. Marka taasaa waxay laga yaabaa inay durba Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaasi ugu soo laabto diinta. Laakiin akhi muslim, waa inaad ogaato inay gabadhaasi haysato sabab ay ku dalban karto inaad kala tagtaan, oo gabadhaadii yarayd aad jeclayd iyo xaaskaagii aad jeclaydba aada isku weydaan. Salaad la-aantaadaasaa keeni karta. Waxayna ka badbaadaysaa xadiiskii rasuulka sal alla alay salam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqan min gayri ba'sin faxaraamun calayha raayixatu aljanna, uu rasuulku lahaa gabadh kasta oo weydiisata ninkeeda talaaq min gayri ba'sin, dhibaato la-aan, waxaa ka xaaraama baa la yihi jannada carafteeda inay hesho. Marka min gayri ba'sin buu xadiisku yidhi, dhibaato la-aan. Marka dhibaata ayaa meeshii taalla. Asheekh Ibnu Baaz raximahullah mar la weydiiyey gabar uusan ninkeedu sidaas oo kale tukanaynin, wuxuu sheekhu uga jawaabay inay kamid tahay masalan cillad baa taalla. Hadday cillad meesha ay taallo, sida inuu yahay bakhayl aan gabadha xaqeedii siinaynin, inuu yahay kasiir almacaasi oo kale, oo sida cabitaankii iyo qashinkii iyo salaad la-aantii oo kale wuu maaragtay. Xataa sheekhu wuxuu kusoo daray hadduu habeenkii meelaha kusoo daahayo, soo jeedkiisa meelaha iyo gaxwooyinka halkaas soo fadhinayo, xitaa gabadhu waxay haysataa sabab ay ku dalbato in la furo. Waxayna ka badbaadaysaa xadiiska xanuunka badan ku dhici maayo iyada iyo dadka amsaashooda cilo haysta. Marka waxa laga hadlay waa gabadh aan iyadu wax dhibaato haysanin inay ninkeeda iska weydiisato dalaaq, taasaanan ogolayn. Laakiin hadday gabadhu ninka uusan salaada ka tegaynin, waxaad ogaataa inay gabadhii sabab sharciga haysato, codsanna karta inaad kala tagtaan. Marka hawshu intayna halkaa gaarin, walaalka iyo walaalaha kale lamida waxaan ugu naseexayn lahayn guryaha hala badbaadiyo, ilaahiyna subxaana watacaala ha laga boqo. Guurkuna waa mawade iyo sakan iyo xasilooni baa laysugu lala joogaa. Guryaha la rabaa in lagu dhiso, owlaad saalixiina la kala helo. Marka guryaha hala hagaajiyo oo salaada ilaahi subxaana watacaala hala tukado. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Weli su-aalihii salaada ayaynu ku jirnaaye, saa-ilka labaadna waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay gabar yar oo ardayad ah, galaaska aan dhigtaana waa wada gabdho, marka macalinka oo jooga ma ku tukan karnaa? In uu naga baxana waa uu diiday. Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
Bismillah. Gabadhu nin isagu u dhow yahay way tukan kartaa. Waxay culimadu ka hadlaan haddii uu xaayil u dhexeeyo iyo hadduusan waxba u dhexaynin, taasay ka hadlaan. Biitifaaq almadaahib oo afartoodaba ah, Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xanaabilo, waxay isku waafaqsan yihiin hadduu wuxuun u dhexeeyo markaa meesha ay ku tukanayso salaadu inay tahay saxiix. Haddii ay uusan xaa'il jirin oo isgarab taagan yihiin bay marka culimadu ka hadlayaan. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa khilaafkaas isaga aada isaguna usoo arooriya. Haddii ay ku tukato gabadhu iyo nin dhinaceeda ay ku tukato, wuxuu leeyahay salaadu ka buri mayso, salaadeeduna ma burayso, tiisuna ma burayso, oon la istaabanin, oon taabasha meesha dhicin. Waxaa laga hadlaa oo axaadiistu sheegta waxaa weeye hadduu nin tukado hortiisana qof dumara ay joogto, wax u dhexeeyaana uusan jirin, si xadiiskii aad ku garan sifatu salaadkiiyo markii laga hadlaayo. Laakiin gabadhu hadday joogaan, ninkiina uu ka diido inuu baxo ama meel uu ka aado, gabdhuhu halkooda ay ku tukanayaan, wax dhibaato ana male salaadooda insha Allah. Wallahu aclam.
Sheekh, marka aan xubnaha oo dhan aan maydho, waa weysada e, kabaha aniga oo xiran dacaskii oo kale biyaha ma ku dul shubi karaa, ma kusoo tukan karaa kabaha? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Weysadii baan u fahmay inay tahay inuu rabo inuu intii kale soo dhaqo kabihii isagoo qabana u weysaysto. Haddii qofka kabaha muhiimadda la rabaayo waxa weeye jirka qofka inay biyuhu gaaraan. Waa kii xadiiska rasuulka sal alla alay slam, waylun lilacqaab, waylun lilacqaabi min annaar. Yani dadka lala hadlayo cidhbahaas naarta loogu goodiyey, waa in qofku uusan markuu weysaysanayo cirbihiisa iyo meelaha laalaabka biyaha inuusan wada gaadhsiinin, taasaa laga digayaa. Laakiin hadduu qofku biyihii gaadhsiiyo, masalan dacas baad qabtaa, kaba iska furan baad qabtaa, markaad lugaha dhaqayso kabihii way kugu jiraan, laakiin jirkaagii baad wada taabanaysaa, biyihiina waad gaadhsiinaysaa, wax dhibaato ah male. Ama salaada in lagu tukadaayey iyaduna haddaan kabaha ku oolin wax dhibaato ah oo qadar iyo wasakh ah, rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, mar kamida isaga oo tukanaya rasuulku ayuu isagoo salaada dhex ku jira buu iska bixiyey kabihii, asxaabtuna way iska bixiyeen. Wuxuu ku yidhi, maxaad u bixiseen kabaha? Aniga wuxuu yihi, ina Jibriila aataanii fa akhbaranii ana bihimaa khabathan. Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay kabahayga inay wasakh ku taallo. Marka qof idinkaydan kamida masaajidka hadduu imaanayo ha fiiriyo kabihiisa, haddii uu khabas iyo dhibaato ku arko ha masaxo, ardada iyo dhulka ha ku masaxo, kadibna ha ku tukado, ayuu yihi rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam. Masalada labaad, nimanka la yidhahda yahuuddu kabaha kuma tukadaan, rasuulku wuxuu yihi khaalifu lyahuud fa inahum laa yusalluuna fi nicaalihim. Waa kii xadiiskii rasuulka aha sala allahu alayh wasalam, yahuudda khilaafa oo yahuudda kuma tukadaan kabahayada, idinku ku tukada. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa kabaha waa lagu tukan karaa, wax dhibaato ana malaha. Waa ina marka la fiiriyo oo inuusan nijaas ayna ku oolin la hubiyo unbaa la rabaa. Ama masaajida hadda haddii aan ka hadallo goglan oo maaragtay gobashii maaragtay ay taallo, inuu qofku yidhahdo sunaan dabaqaya, intuu yidhahdo kabihii soo xirto masaajidkii goglan lasoo galo, taas iyadu sax ma aha. Meelo badan baad haysataa oo kabahaaga inaad iska bixinin, dadka kambaniyada ka shaqeeya, dadkan warehouseyada jooga, dadka meelo badan ka shaqeeya, dadkaasoo dadkan jidka maraya ee maaragtay dadkaasoo dhan kabahooda way iska qabi karaan, wax dhibaato ah male. Laakiin markaad masaajid goglan aada soo gelayso oo sidaan oo kale ah, isagii dee masaajidka waxaa imaanaya wasakhayn, wasakhaynta masaajidkana waxyaabaha aadka looga digay oo rasuulku wax badan ka hadla ayay kamid tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay qof safar uun ku jira oo shaqadiisu ay sidaa tahay, salaadaha oo dhan yani wuxuu leeyahay waan qasriyaa. Marka wuxuu leeyahay qofka muqiimka ah iyo kan safarka ah keebaa ajar badan, maxaad se igula talin lahayd buu leeyahay sheekhuna alfaadil.
Baaraka allahu fiik. Ikhwaani, qofka musaafir intuu yahay horta sideedaba intiiba aada musaafir tahay waxaad haysataa axkaamta safarka. Haddii soon ay tahay ood afuri karto, hadday salaadihii tahay ood soo gaabin karto, haddaad jamcinayso ood salaadihii isu geynayso, yacni qofka musaafirka wixii axkaam uu heli jiray ayaad helaysaa. Marka in uu qofku axkaamta ilaahay iyo rukhastaasna wax dhibaato ah male, waa laga faa'iidaystaa rukhasta oo ilaahay wuxuu ku siiyey waa la qaataa. Laakiin inuu qofka muqiimka ah wax badan buu uga fadli badnaan karaa, oo waxaa jiraba cibaadaadka oo musaafirku mar badan bay haaf yihiin, qaybaha ka maqan. Tusaale haddaan soo qaadno xadiis rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofka xifdiya 12 ragcadood oo sunno ah oo salaadaha waajibka ah la socda, waa rawaatibtee, ilaahay gurigu uga dhisayaa jannada. Ayib, halkaa markaad saa u ogaato, musaafirka salaadaha rawaatibta qaar una tukanaynin baa jira. Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa wuxuu kala saaray salaadii rasuulku tukan jiray markuu musaafirka yahay iyo sunnooyinkuuna tukan jirin. Masalan sunnada witrika rasuulku kama tegi jirin, labada ragcadood ee ka horeeya salaada subaxna kama tegi jirin, laakiin sunnooyinka duhurka ee ka horeeya kuwa ka dambeeya, maqribka kuwa ka dambeeya iyo cishaa'iga kuwa ka dambeeya toona wuxuu yiri rasuulku ma tukan jirin bay culimadu soo guuriyeen markuu musaafir yahay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqan In cibaadaadkii qaar musaafirku uusan tukanayninba ay jiraan, marka guri jannana uu dee ku waayi karaayo. Marka almuhim ruuxan haddayna xaaji iyo dan ayna u haynin safarka, dee waxaan kula talin lahayn inuu iqaamadiisa badiyo oo maaragtay uu muqiim u noqdo. Wax badan baa ka maqnaanaya, laa shaka qofka musaafirka safarku waa dhibaato badan, inuu isku daya intuu muqiim noqon karo inuu ahaado. Haddii uu musaafir yahayna, yacni xad loo xidhay safarka ma jiro oo la dhahayo sanad baad musaafir noqon kartaa, 2 sano, 3 sano, intaa haddaad gaadho safar musaafir ma ahaan kartid. Qofku cimrigiisa dhan buu musaafir uu noqon karaa hadday noloshu keento inuu socdo un. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay sekada ayay ku saabsan tahay. Sheekh, sanadkii hore sekadii ma aanan bixin, markaa sanadkan iyo kii hore ma isku dari karaa mase siin karaa walaalkay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Zakada ikhwaani, qofku horta waxyaabaha aada waciidka daran ugu soo arooray bay ku jirtaa, oo qofka hadduusan zakada bixinin geeliisii, hadduu geel ahaa, waxaa intii qiyaamada sida xadiiska saxiixa uu cabiraayo, intii qofka banaan weyn la goglo ayaa geelii baa lugaha kula soconaya oo ku joogjoogsanaya. Haddii lo uu lahaana lo-dii baa geesaha gelgelinaysa, hadduu ari lahaana sidii oo kale buu qoobabka iyo geesaha gelinayaa. Hadday lacag ahayd, safaaix min dahab, lacag hadday ahayd, u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi intii naarka iyo dabka lacagtaa lagu kululeeyo yaa iyadoo kulul dhabanada iyo dhabarka laga saarsaarayaa qofka. Marka horta waa waciid aada u daran baa kusoo arooray, qofkii xoololihii sakada ha ka bixiyo insha Allah. Qofku hadduusan sanadkii hore bixinin, labaa loo kala qaadayaa: haddii uu ogaa in zake lagu leeyahay iyo haddii uusan ogeyn. Haddii aadan ogeyn ood jaahil ka ahayd oo hadda aada ogaatay in zake lagugu leeyahay kuguna waajibtay, hadda unbaad ka bilaabi, intii horena wax dhibaato ah male. Haddii laakiin aada ogeyd oo aadan bixinin, aasim baa tahay, qof dembiile aad tahay. Marka dembigaaga zakadiina waa inaad bixiso oo tii horiya tan isku dhiibto. Ilaahiyna subxaana watacaala aad u toobad keento, istikfaar iyo dembi dhaaf ilaahay weydiisato. Ayib, ama ma siin karaa walaalkay? Walaalkaa zakada waa la siin karaa, way ku baxdaa, walaashaabay ku baxdaa, abtigaa iyo eedadaabay ku baxdaa. Keliya zakada waxaan la siinin wixii ku dhalay iyo waxaad adigu dhashay. Aabe iyo hooyo zake lama siiyo, ayeeyi iyo agood maaragtay awow iyo zake lama siiyo. Adugu ilmihii aad dhashayna zakada ma siinaysid. Sababta loogu diidayna kuwa in la biilaa waajib ah. Marka waajibkaasaa la rabaa inaad fuliso ee inaad zakadii tiraahdo oo masaakiintu lahayd baan ku saynayaa ma aha. Marka qaabka loo bixinayo haddaan intaa ugu darnana, dad badan baa laga yaabaa inay baahi u hayso inay ogaadaan maxaan bixinayaa. Xoolaha waxaa loo celinayaa mar walba dahab baa loo celinayaa. Balo fiirso, haddii aada u baahato inaad ogaato meeqa ayaan xoolahaygu intee intaasay dhan yihiin, zake ma ka baxdaa mise kama baxdo, xoolaha aada haysato cala alqawli araajix ma dhan yihiin baa la odhanayaa 85 gram oo dahaba. 85 gram oo dahaba seen ku ogaadaa qiimahooda? Waa in suuqa la tago daily, maalin walba way isbedelaan. Marka maalinta aad bixinaysa zakadaadu soo wareegto ee sanadka sanadkiisii aad joogto ayaad suuqa u tegi, dahablaha u tag, soona weydii 85 gram oo dahaba meeqa lacaga igu dhufo. Markuu kugu dhuftaa waxaad ogaanaysaa lacagtaadu intaa ma dhan tahay mise way ka yar tahay. Hadday intaa iyo wixii ka meeqan tahay, zaka lagugu leeyahay. Kunkii la arkana $25 ayaad ka bixinaysaa, yacni likulli alf 25 baad ka dhiibaysaa. Marka 10,000 haddaad haysato, $250 ayaa ka baxaysa. Waa haluma jaro, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kale sheekhuna waxa uu leeyahay, waxa aan kala jaray bay leedahay waa gabadhe carruurtayda iyo aabahood, kadib markii aan mataqaana ayaan kala tagnay, haddii aan mataqaanayey xiriiriyana dhibtiisa ayaan ka baqayaa, Markaasi arrinta ayada dembiba bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Walaal, arrintaasi waa dembi, qofkana wuxuu dhalay lama kala qariyo. Arrintaa waciid baa kusoo arooray, lama kala qariyo dadka iyo wixii maaragtay dadka isdhalay ee aqribada ah lama kala galo. Xitaa rasuulku wuxuu diiday sal alla alay salam addoomaha in la kala gado. Yani qoys baa addoomaha masalan in qof ilmihiina qof laga iibiyo, ilmihii kala abihii hooyadii midba mid laga iibiyo, ilan waa la gedi jira addoomahe, lama ogola. Marka sidaas darteed arrintaana xagga waalidka aad bay u adag tahay, awlaada iyo maaragtay reerka. Marka qoysas badan baa dhibaatadaasi kolley haysataa. Dadku inay isu naxariistaan, ilmahana la ogaado waad wada dhasheen, xaqa adigu aad ku leedahay buu qofka kalena kuleeyahay. Sida aada u jeceshahay inuu kula noolaadood ilmahaaga u aragto aabiyo hooyo aada u tidhaahdo, ka kalena u jecel yahay. Marka aada iyo aad in la isugu dulqaato, qofkuna uusan qof ilmaha dhale ka qarinin ayaa fiican ikhwaani. Masaladaasna waa masale aada iyo aad ubadka naftiisii waxa aad maanta rabto aad ka qarinayso, waxaa laga yaabaa inaad rabto inay ilmaha fiican ku noqdaan oo ay ku hagaagaan. Marka ilmaha waalidkii iyo aabihii ka qarinayso, isagana dhibaata ay ku noqon, walacalla markuu dhowaan soo weynaado inuu adigaba kaa tago ama kulaba colloobo, uu qofkii aad ka qarinaysa aadaa suuragala. Marka sidaas darteed labada qof dhinacay rabaanba ha noqdaan ee dadkii mushkiladaasi haysato, ee ilmaha yaan la kala qarinin, ee ha laisu ogolaado mar walba in ilmihii qof waliba raxmadii uu kulahaa iyo naxariistii iyo xanaankii kulahaa iyo cadfigii uu kulahaa in loo ogolaado ruux xaqiisi inuu ka helo. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, apartmentigii aan kasoo guuray baa waxay igu soo dallaceen lacag badan oo ganaax ah, lacagtaas oo ayna xaq iigu lahayn. Markaas diiniyan ma in aan bixiyaa buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxyaabaha ikhwaani cuquudda oo la galo waxyaaba ka ratibmayaa jira. Cuquudda waa agreement. Marka allahu aclam, adigaa og sida ay lacagta lagugu soo dallacay, laakiin waxaa laga yaabaa shuruud aad saxiixday iyo agreement adigu aada gashay inay kugu timid. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim, dadka muslimiintaana dhinacooda inaad adigu shardiga kolla ka baxda ma aha. Marka haddii ay kugu soo dallaceen, walacalla waxaa suuragala sabab lagugu soo dallacay inay meesha taalo, mana noo cadda hadda sababkaasi. Marka adiga ayaa masalada ogaan kara oo garan. Almuhim dulmi ha samaynin, adigana xaq yuusan kusoo raacin. In wax aadan lahayn inta badan lagu saarayana uma badna. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-ilkan kalena waa gabar, waxa ay leedahay, sheekh, waxa uu igu yidhi ninkayga guriga kama bixin kartid wax sadaqa ah. Waxa ay leedahay, waxa aan leeyahay laba kale oo caruura oo nin kale ay u dhashay oo agoon ah, marka lacagta la igu siiyo ma sadaqadaysan karaa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Ikhwaani, sadaqaadku sidoodaba waa dheeri. Yani waa inaan kala ogaano waxyaabaha waajibaadka iyo asaasiyaadka ah oo nolosha ku taaganta iyo waxa dheeriga iyo acmaasha kuu noqonaya dheeriga. Marka shay isaguba tafadul iyo dheeri ahaa inuu dhibaato keeno ma aha, ama shay xaaraam oo kale inaad u gasha ma aha. Ninkaagu hadduu ku yidhaahdo waxba ma bixin kartid, waxa isagu uu leeyahay maaha adiga maalka aada leedahay. Gabdhuhu maal bay leeyihiin, wax gooni abaad yeelan kartaa. Marka waxaaga kumuu diidi karo, mana odhan kara ha bixinin, laakiin wixiisa hadduu ku yidhaahdo ha iga bixinin, inaad bixisa maaha, inaad khiyaantana maaha, waa inaad ku adeecdo ood maqasho insha allahu tacaala. Marka bedelan can haada inaad agoonta waxeedii tirahdo waan bixin oo iyagii baan wax ka sadaqaynayaana sax maaha iyaduna. Marka u fiirso waxa aad raadinayso iyo waxa aad ku kacayso baa la rabaa inaad isbarbar dhigto almaslaxa walmafsada. Marka shay xaaraama inaad gasho maaha adigoo raadinaya shay kamaaliyaad iyo dheeri iska ah. Marka gabadhaa waxaan oran lahaa carruurta waxoodana ha ka bixinin, ninkaagu hadduu yidhahdo waxba ha sadaqaynina, waxba ha ka bixinin isagana.
Marka haddii Ilaahay adiga xoolo ku siiyo, sadaqaysa insha Allah, wallahu aclam. Laakiin ka culimo ahaan waxaan u raacin lahaa walaalaha maaragtay zawjajka iyo nimanka inayna gabdhaha qaabka ula dhaqmin oo sadaqada aan loo diidan. Sadaqada gurigaaga ku nuuraya insha Allahu tacaala. Ilaahay baa reerka kugu xifdi, awlaadaadaa baran, reerkaaga oo sadaqa bixiyaa wax fiican weeye, si ay u bartaan ilmahaagu ay bartaan alla guriga kugu nuuriyo kugu xifdiyo. Marka midda kasii weynba waxa weeye gabadhaadu waxay bixiso, wax kasta oy bixiso, xitaa haddaadan ogeyn waxay dhiibto, sadaqatun laka walaha, adig iyo iyadaba sadaqo idiin noqon. Marka ha ka xirmaaninin, ajirkaa kuu soconayana ha iska celinin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa gabar: Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah, ninkaygana waxa aan isqabnay muddo sanad ah, kadibna waxaan ogaaday inuu qabo cudurka HIV AIDS, ilmo yarna waanu isu dhalnay, laakiin alxamdulilah aniga ilmihii yaraa waxaanu noqonay negative. Ninkii kama aanan tegin ee waan u shaqeeya, waan caawiya, maadaama nin xanuunsan uu yahay. Dhakhaatiirtu waxa ay igu leeyihiin iskaga tag. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd oo diiniyan maxaan sameeyaa? Falyatafadal sheekhuna.
Allahu mustacaan. Gabadha Ilaahay khayr siiyo subxaana watacaala, amraada fataakada iyo cudurkaas dilaaga ana Allah ka badbaadiyo iyadiyo ilmaha yarba. Walaalkaasna Ilaahay ha ka caafiyo, isagana Alla wuu ka caafin karaa, mustaxiil ma aha. Ilaahay subxaana watacaala isagana ha ka caafiyo. Laakiin ka masale ahaan gabadhu horta qaabka ay hadda samayso inay caawiso, caawintaada dabcan waa qof jirana, wuxuu qabadkiisii iyo caawintiisii waa wax fiican. Arrintaasina aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Zawjkaagii shalay buu ahaa, maanta uu weli yahay hadduusan ku furin. Wuxuu kugu leeyahay xuquuqdii iyo daacadii ilaa aad ka kala tegaysaan ama uu ka geeriyoodo. Marka inaad ixsaan u samayso ood samafal u samayso ood u adeegto ood wuxuu rabo u qabataay waa wax fiican insha Allahu tacaala. Haddii aad dalbato waxa la yidhaahdo firaaq iyo inaad kala baxdaanna, waa sabab loo dalban karay, iyaduna kamid tahay oo asbaabta keeni karta in gabadhu ka fasaqato ama dee lagu kala tago. Amraadan iyo cudurrada waaweyn ee fataakada ayaa kamid a. Marka gabadhaas sida aad samaynayso waad ku mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, ninkaagana Ilaahay subxana watacaala ku caafiyo, adiga gabadhaadana Allah idinka badbaadiyey. Caawi intii aad awooda insha Allah. Jazak Allah khayr.
Jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa gabar: Sheekh, ma marsan karaa cidiyaha daawada cidiyaha lagu madoobeeyo? Timahana waxay leedahay ma marsan karaa beed amaba ukun iyo afakaaro? Falyatafadal sheekhuna.
Cidiyaha in la madoobeeyo, waxyaabaha lagu madoobeyn, dabcan madoobeynta waa la madoobeyn karaa, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay weysadii ma ansaxaysaa haddii cidiyihii ay madow yihiin? Marka shuruuda sixatu tahaarana waxaa kamida inay biyuhu taabtaan jirka oo waxaa ilahoo biyaha ka celinaya aynan jirin, sida duhuuntii iyo dolaha baalkan yidhahdo hadda ay la sheegay gabdhuhu ay marsadaan oo kale. Marka waxaa loo kala qaadaa shaygan cidiyaha lagu madoobeeya laba qaybood. Waxaa la weydiiyey hadda kahor su-aashaas oo kale fataawa yani allajna addaa'ima oo su-aalaha ka jawaaba mamlaka alcarabiya asacuudiya. Marka haddii shaygan gabadhu ay marsanayso jurmi leeyahay, jurmi waxaa laga wadaa haddii wax la dul saaro, dumarku way yaqaanaan dabcane, waxyaabahan cidiyaha lagu madoobeeyaa laba qaybood ah. Qayb waa la dul saaraa waana laga qaadi karaa markii la rabo. Qaybta hadday tahay iyaday ku saaran tahay weysadii ma suuroobayso. Marka waxay noqon inuu qofku markuu weysaysanayo uusan iska nadiifiyo oo uusan lahaanin. Waxay gabadhu xilliye ay marsan karto oo xilliyadii ayna tukanaynin oo kale way samayn kartaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay xitaa labada salaadood inta udhaxaysa hadday u baahato way iska marsan kartaa, hadday rabto inay isku qurxiso. Marka ayna gabadhu daahirka ahayn oo kale way marsan kartaa. Laakiin su-aasha muhimkiin waxa weeye, mar alla markaa rabto inaad weysaysato, waxana waa inuu qaadmayo ood meesha ka qaado si biyihii u gaadhaan jirkaaga. Taasi waa waxa jurmiga leh oo la dul saaro.
Ama madoobeyska iska caadiga oo isagu aan lahayn wax biyihii celinaya oo iska midab uun ah, wax dhibaato ah ma laha. Ayib, masalada labaad oo ah timihiina ma marsan karaa? Timaha waxa la mariyo ayaa iyaga naftooda la rabaa in la maaragta. Horta timaha waa midabada oo dhan, waxaa biitifaaqi alculamaa waxay isku raacsan yihiin midab kasta oo aan madow ahayn timahaaga waad ka dhigi kartaa. Yani midab walba, midabo badan bay dabcan dumarku marsadaan, midab walba oon madow ahayn waa marsan kartaa biduuni su'aal, yani kaa waa la isku waafaqsan yahay. Ama wuxuu ka jiraa khilaafku gabadhu wax madow ma marsan kartaa oo ma madoobeyn kartaa haddana timihii? Taa haddii la fiiriyo xadiiskii, haddii la fiiriyo rasuulka sal ly slam, Abi Quxaafa Abubakar aabihii markii la keenay oo oday ciroobay uu ahaa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Hayiruu hada shay wajanibuu sawaad." Odaygaa madaxiisa cadaanka hala bedelo, madowgana ka fogeeya. Culimadu waxay leeyihiin inta ugu badan warkaasi waa war la itlaaqay, rag iyo dumar lama kala saarin, qofna rasuulku kama bixinin, marka itlaaqaasaa loo qaadanayaa. Culimada qaar waxay leeyihiin iyagu waa haddii qofkan uusan wax uu ku khayaamayo uusan jirin, oo masalan timihiisu hadduu intuu shayb iyo ciro ay ahaayeen uu rabo inuu madoobeeyo si loogu maleeyo inuu qof yar yahay, la diidan yahay, laakiin qofkii awalba timihiisu ka madoobaadeen lama diidano. Almuhim, masaladu waa masale khilaafa ku jiro, laga yaabo inuu sheekh walbana si ku jawaabo, laakiin sidaa ila raajaxsan wallahu aclam waxa weye wixii madow ah rag iyo dumarba inaynan madoobeyn karin madaxooda, wixii midab kala ah gabadhu way marsan kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-iilkan kalena waa gabar, waxaa leedahay: sheekh, ninkaygu laba jeer oo hore ayuu i furay, marka iyadoo hal dalqad ay noo harsan tahay ayaa waxa aan ku dhaariyey bay tiri haddii uu khamro dambe inta uu cabo uu guriga yimaado in uu, waxay tiri, waad i furaysaa bay tiri, waad furan tahay mar waad i furaysaa ee ku dhaaro. Deetana wuu ku dhaartay, markana sidii buu sameeyey, marka dalqadaasi miyay dhacaysaa bay leedahay. Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Arrintaasay gabadhu ay ku dhaarisay way jirtaa, waana wax badan, yani maro badan bay dhici kartaa, ama khamre ha noqoto ama sigaarka ha noqoto ama macsiyo kale uu qofku samayn jiray, yani inaadan waxaa samaynaynin haddii dhaar arrintaa lagu maro. Culimadu waxay leeyihiin labaa loo kala qaaday. Haddii qasdiga dhaarta uu ahaa qasadkeedu in qofkaas cabitaankaas khamrada iyo waxa uu isticmaalayo inuu joojiyo, haddii loola qastaayay, kaa xukunkiisu waa xukmulyamiin, marka dhaar buu noqonayaa, waxaana ka laazimi kafaaratu yamiin wax la yidhaahdo. Oo fiirso, haddii xinfi uu sameeyo, xinfi waxa weye hadduu jebiyo shardiga oo uu ka baxo oo uu cabo masalan, yacni waxay ahayd inuu joojiyaa la rabo cabitaanka daaye, haddii qasadku ahaa waa un dhaar, dhaarna waxay leedahay kafaaratulyamiin. Marka kafaaratulyamiinna kii Allah subxaana watacaala fi suurati almaa-ida uu ku sheegay oo ahayd: laa yuaakidukum allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yuaakidukum bima caqadtum alaymana fakafaratu itcaamu 10 masaakina min awsati ma tutcimuun ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Marka in uu sameeyo taxriiru raqaba haddii qoor la xoreynayo, ama 3 maalmood la soomo, ama maaragtay la soomo itcaamu 10 masaakiin oo kiswat loo la sameeyo 10 miskiin la quudiyo hal mar. Marka intaas mid kamida baad qofku yuu samayn karaa. Haddii laakiin qasadku uu ahaa in la furo, bal fiirso, qasadku markaa horeba wuxuu ahaa haddaad cabto mar dambe waad ifuri, oo isaguna saa ku dhaartay haddaan cabo waad iga furan tahay. Waa qasadkii niyadaa kala laba, marna qaabkaasuu ku dhaartay oo wuxuu leeyahay waad iga furan tahay, marna wuxuu u jeedaa inaana cabin buu rabaa inuu maaragtay uu naftiisa kaga celiyo. Haddii laakiin qasadku yahay inay furanto, way furmaysaa gabadhaasi, dalqad bay ku dhacaysaa. Ayib, marka gabadhaa iyo wiilkaas waxaan ku celinaynaa hadday iyagu iyagaa garan qasadkooda, ma wuxuu ahaa inay aan la cabin Way u jeedeen mise niyadooda waxay inay markaa furmaan oy gabadhaasi furanto. Hadday arrintu sidaa ahayd, laba dalqadood oo horena hore uu qabtay, dalqadii saddexaadna way dhacday, xataa tankixa zawjan khayra, ilaa nin kale ay ka guursatana dee gabadhaasi ninka uma noqon karto xaas, waa inay kala socdaan bay noqonaysaa. Haddii laakiin qasadku ahaa in una cabin mar dambe un loo jeedo, niyadu sidaa ay ahayd, waxa weeyaan 3 maalmood ha iska soomo ama 10kaas maaragtay miskiin ha la quudiyo insha allahu tacala. Sheekh Ibnu Baas raximahullah ayaa su-aashaas isagana sidaas oo kale loo weydiiyey oo uga jawaabay qaabkaas aan hadda usoo qaadnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-ilkan waa gabar weeyaan, waxay leedahay sheekh, waxaan ahay gabar diinta aada iyo aada u jecel, alxamdulilah, laakiin mararka qaarkood nafteyda waxa aan weydiiyaa maxay tahay sababta igu adkaysay inaan barto cilmiga maadiga. Haddana waxay leedahay malaha iimaankayga ayaa dhaawac ku yimiday oo waxa aanan fahmin alqada walqadar. Marka sheekh waxay leedahay yani sababtaas keentay inaan baran kari waayo diiniyan, maxaad mataqaanaa oran lahayd sheekhuna insha Allah?
Cilmiga barashadiisa gabadha sida ka muuqata cilmiga kale way ku fiican tahay ama wayba barataaba, laakin kan maadiga ah bay ka hadashay. Wallahu aclam sidaan su-aasha ufahmay. Almuhim si guud Allah wuxuu leeyay subxaana wattaqu llaha wayucallimukum allah, ilahay ka baqa idin baraaye. Marka shuruudda cilmiga in lagu bartaay horta sideedaba shuruudo badan buu leeyahay. Sabirka inaad maaragtay inuu qofku sabro ayaa aadaabta kamida, ooda wakti cilmiga aad geliso oo aadan degdegin. Sabir baa loo baahan yahay inuu qofku uu sameeyo. Ikhlaas baa laga rabaa in camalka iyo ma cilmigan aad baranaysana ikhlaas inuu ku jiro oo riyada iyo istustuska iyo waxaasoo dhan ay ka maqan tahay. Camalkaaga inaad ku dhaqanto ayaa kamida iyadana oo loo baahan yahay. Yacni dawaamu almuraaqaba, inuu qofku ogaado Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba inuu ku arkayo oo kuu jeedo, inaad maaragtay cabsidaadu ay badato oo Ilaahay haddaad ka baqdo Allah ku bari. Waa maaragtay arrintaasina waa xaqiiqa Alla subxaanahu watacaala, alla ka baqa alla idin bari baa layihi, waaba laynoo ballan qaaday. Haddana alla ka baqno waxaad rabtaba Ilaahay baa subxaanahu watacaala yaa ku baray. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay wakti inuu helo. Waxa weeyaan shuruud badan oo ma dadka yani cilmiga barashadiisa dhakaaun wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaan in shaaciruhu ku kulminayay. Yani wuxuu leeyahay wakti baa lagama maarmaan ah, yacni qofku inuu leeyahay garasho uu ku maarata ku barto, inuu leeyahay sabir iyo wakti dheer inuu ku bixiyo, inuu taxaruq u sameeyo cilmiga maaragtay dadaal badan oo u sameeyo, in qof ku tuso wadada saxda ah oo macallin ah inaad u leedahay waa lagama maarmaan. Marka intaasoo dhan haddii aadaabta aad qaadato allana aad ka baqdo, alla wuu ku bari insha allahu tacaala. Midda kale waa suuragal cilmiga maadiga inaad baran karan weydo, ceebna ma aha. Culimadii islaamka, culimadii waaweyneyd qaar badan oo kamida baa culuum badani ay ku adkaadeen, culuum badan ayaa ku adkaaday. Qaar kamida oo baxri ku ahaa cilmiga fiqiga iyo sarfiga oo hal xaba way ka fahmi waayeen. Culimo badan oo fuqaha iyagoo caalimiin oo adduunka laga yaqaano naxwada hal ereyna way ka garan waayeen, hal ereyna way ka fahmi waayeen. Sheekh baa jiray lagu yidhi waxaad tidhaahdaa daraba zaydun camran, naxwada waa lagu dhigay, waxaad tidhahdaa daraba zaydun camran, Zayd baa Camar dilay dheh. Marka wuxuu yihi yaa akhi lima darabahu, muxuu u dilay? Markaasaa waxaa la yidhi yaa sheekhna ma diline, hada aslun qad wudic, yacni waa un sida mithaal loo dejiyo weeye oo lagu baranayo. Wuxuu yihi cilmi oo ku bilowday bilkadib, been ku bilaabay, falaa xaajata li, yani cilmi been ku bilaabmay anugu ma baranaya, laiga daayo. Halkaasuu uga tegay. Marka culimo badan oo badan waxaa jiray qeyb badan oo cilmiga kamida ay ku adkaadeen oo kari waayey. Marka laakiin qeyb kalaa loo furaya. Marka haddii Ilaahay cilmiga maadiga tusaale uu kugu adkaado, Ilaahay culumta islaamka kuu furay, dhibaato ma qabtid, wax fiican baad qabtaa insha allahu tacaala. Midka kuu fudud baro, qur-aanka Ilaahay baro, diinta Ilaahay kala baro, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, awalan sheekh ayaan aad iyo aad u salaamaya. Su-aasheedu waxay tahay buu leeyahay, diinta islaamku ma waafaqsan tahay in qofku maalintii uu 11 ama 22 ama 33 jeer lagu saliyo nebiga alayhi salatu wasalaam, iyo in uu bismi illahi raxmaan raxiim yidhaahdo 100 jeer, iyo in lagu dikriyo? Haddii arrinkaa diinta ay waafaqsan tahay, fadliga uu dikrigaasi xagga Eebe ka leeyahay ma noo sheegi kartaa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajura.
Baarak Allah fik. Ikhwaani, rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam oo lagu saliyo iyadoo aad bay u fadli badan tahay, laakiin xadadkan ama tiradan in loo qabto baan sax oon ahayn. 20 iyo dhowr iyo fulan iyo 12 iyo in yani qaabkaa loo xadido. Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu, saxaabi jaliil ahaa, yaa rasuulku u yimid sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu yihi: yaa rasuul allah, yo waxaan badinayaa anigu salaada, waan badinayaa inaan kugu saliyo dushaada meeqaan, fakam ajcalu laka min salaati? Yani culimadu waxay leeyihin min ducaayi, markaan ducaysanayo meeqaan salliga ka dhigaa? Rasuulku wuxuu yihi: intaad rabta ka dhig, rubuc ma ka dhigaa, intaad rabta ka dhig, haddaad rabta ziyaadi, nis ma ka dhigaa, yani haddaad rabta ziyaadi, laba thuluthayn, saddex meeloodoo laba ma ka dhiga, haddaad rabta ziyaadi. Marka rasuulku haddaad rabto waktigaago qaybta ducada oo dhan ka dhig buy. Marka almuhim, xadiiskaas oo Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey fi saxiixi targhiib, yani waxaa ka muuqanaysaa tirada sideedaba waxyaaba badanna nusuusta u goysay tiro oo maaragtay tirada saddex jeer ninkii inta akriya waarka adkaarta asabaax iyo adkaarulmasaa iyo waxyaabo badan saddex saddex jeer baa lagu celiyaa, qaar toban toban lagu celiyaa jira. Laakiin salliga oo kale, rasuulku sal alla alay wasalam ninkii mar igu saliyaa 10 jeer baa lagu maaragtay, saas oo kale mar iyuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyuu ku salinayaa, waa xadiis isaguna saxiixa. Laakiin tiradan hadda ee walaalku ama walaashu meesha lagu sheegay, waxaan filayaa wax waarida ma aha, wax nusuusana male. Midda kale, in bisinka ee lagu dikriyo isagana tiro badan oo saas oo kale la cadiday dikri ahaan loo aqriyo, isagana ma u garanayo wax ku soo arooray, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabar: sheekh, waxaan ahay gabar door biday inay ku dhasho dhakhtar qol kasta uu ka laalaado macatabka, islaamaha diinta gaaladuna ay xiran yihiin bay leedahay dharkoodii oo ay dhex warwareegayaan. Sababta aan u doortayna waxay leedahay intiina iga umulin lahaa meeshaasi dumarkaa ka umuliya, marka wax dhibaataa miyay leedahay bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajura.
Adoo raalle, hal mar ii kusoo celiso.
Sheekh, waxa ay leedahay, waxaan ahay gabar door biday inay ku dhasho dhakhtar qol kasta mucatab uu ka laalaado, islaamaha diinta gaaladuna ay ka shaqeeyaan, wax xijaab u egna waa ay xiran yihiin. Marka waxaan u doortay leedahay intii nin uu iga umulin lahaa dhakhtarada kale, dhakhtarkan dumarunbaa ka umuliya. Marka maadaama macasab meel walba ka laalaado, meeshuna ay wada masiixiyiin yihiin, shacairtooda ay ka muuqato, wax dhibaato ah miyay leedahay bay leedahay.
I think waxaan filayaa inay dee meeshay gabadhu sheegayso wadamadan unbay ku nooshahay, meelaha isbitaalada lagu umulo unbay kamid tahay meesha ay qeexayso. Marka gabdhuhu inay kaa umuliyaan oo dumarku kaa umuliyaanna waa ka fiican tahay inay rag ay kaa umuliyaan. Yani marka ugu horeysa gabadha muslimada ah ayaa soo maaragtay la rabaa inay qofka haddii la heli lahaa yani qaabka loogu talagalay dhakhaatiirta, laakiin marka la waayo ayaa imaaneysaa qof gaalana inuu dee kaa umuliyo. Haddii wax walba la waayana oo dumarkii muslimiinta la waayo oo dumarkii gaalada meesha ka baxaan, baa markaa xitaa nin muslima imaan karaa oo maaragtay isagana dee uu cawradaadii arki karayaa, ilan xaajiya daruura imaaneysa. Marka almuhim, meeshaan inaad ku dhasho in la maaragtay waa lagama maarmaan. Meel kale oo hadda aada hayso oo maaragtay ayna dee waxaanay ka jirin ama aan isbitaalada ahayn ma umalaynayo inay jirto. Marka wax dhibaataa male, insha Allahu tacaala, wax dhibaataa male, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil.
Saa-ilkan kalena waxa uu leeyahay waa gabar sheekh, reerkaiyagu waagii hore waxa ay tumi jireen saarka. Marka waabaan xanuunsaday oo muddo sanadaan sariir saarnaa. Marka hooyadii baa waxa ay igu tiri saar baa lagaa tumiyaa, aniguna waan ka yeelay aniga oo og in arrinta iyada aysan banaaneyn oo shirka ay tahay. Marka waxay leedahay toobad ma leeyahay maadaama aan shirka ku dhacay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Nacam, toobad waad leedahay. Tacaala toobadiisa ayaa kaa celinaya. Albaabada Ilaahay mar walba way furan yihiin, toobadu mar walba way furan tahay. Ilaahay subxaana watacaala gacmihiisu waxay u furan yihiin qofkii maalintii toobad keenay habeenkii maaragtay si usoo laabto, kii habeenkii, waxaan ujeedaa maalintii xumaan sameeyey suu usoo laabto habeenkii, kii habeenkii xumaan sameyna maalintii su usoo laabto. Marka toobadu way furan tahay ilaa shuruud, yacni waktigii la gaadho aan toobada la aqbalaynin. Xilli baa jirto aan toobada la aqbalaynin, waa uun in qoraxdu meesha hadda ay u dhacdo ay kasoo baxdo ama qarqaradu adiga ay ku qabato. Waxaa laga wadaa markii naftu ay ku qabato, ee haddaad tidhahdo xilligaasaan toobad keeni, lagaa yeeli maayo. Haddii qoraxdu ilan maalin walba waxaa kasoo bixi doontaaye dhanka kale ay kasoo baxdana, toobadu saacaddaasaan hor ordaya aan toobad keenaya iyadana ma suuroobayso. Intaa wixii ka horeeya insha allahu toobadu way furan tahay, Allahaaga u toobad keena insha allahu tacaala. Dunuub iyo macaasi badan baa dad badani galeen oo sharkiyaad baa lagu dhacay, Ilaahay ha loo laabto xilli walba. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-ilka kalena waa gabar waxa ay leedahay sheekh, waxaan biili jiray bay leedahay dad qaraabo ah oo ayna waajib igu ahayn in aan bilo. Markii dambena waxaan goostay inaanan bil dambe siinaynin oo waan u sheegay. Kadibna dad kale ayay ku calaacaleen, aniguna waxaan idhi muddo abaan biilayay, kadibna waxba ma siinayo. Marka waxay leedahay waxaan ka baqaya arrintaa iyadaa ma igu noqonaysaa sidii qur-aanka uu yiri balmani walaada sadaqadii mataqaanaa aan muddo soo wadayne miyay iga buraysaa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismillah walaal, horta si guud waxaa fiican camal haddii la bilaabo in insha allahu tacaala la wado inta karaankaaga, yacni diimat lacmaal, axabu alacmaali ila allahi adwamuha wain qalla. Acmaasha waxa ugu fiican waa wixii la daa'imo haba yaraadaan. Marka taasi waa si guud, laakiin sida adiguba sheegtay dee waajib kuguma ahayn. Marka haddayna waajib kugu ahaynna ixsaan buu ahaa iyo wanaag aada sameyneysay. Wanaaggana intii la awoodo unbaa la qabtaa, laa yukalifu allahu nafsan illaa wuscahaa. Ilaahay intii aada awooddo ayaad qabanaysay. Marka intii aada awooddo haddii aad qabatay, kadib haddaad awoodi weydayna aada u sheegtay oo tiri intaas wax ka badan ma samayn karo, wax dhibaato a male. Inaad maaragtay dee sheegtayna hadda waxba kaaga noqon mayso calaa wej haddii aynan ka aada u sheegin adigu waxaasaan idiin qabtay iyo waxaasaan sameeyey iyo sheeg sheeg aad ummadda sidaa u samaynaysa haddayna kaa ahayn, goyntaa aad ka joojisay ee dad kale ay ku calaacalayaan wax dhibaato adiga hadda kumaaha. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa-ilka kalena waxa uu leeyahay sheekh, dad baa i dhibaa oo dhibaato ii geysta, aniga oo og in ay xantu ay dembi tahay ayaan deetana xantaabay tilmadaa iyaguna ay dhibeen, haddana waan toobad keenaa. Ee ka waran toobadaasi bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismillah, horta toobaddu ikhwaani mar walba way furan tahay, shuruud bayna leedahay, waa lagama maarmaan shuruudeeda. Yacni shuruudu tawba waxaa kamid a inuu qofku dembigii uu galay uu ka nidaamoodo, waxaa kamid a inuu go-aansado inuusan ku noqonaynin, waxaa kamid a inuu ka ruqo oo ka taga dembiga hadduu hadda gacanta ku hayo, waxaa kamid a haddii xaq binu aadam inuu yahay inaad xaqaas binu aadam iska celiso. Marka intaasoo waa shuruuddaa kamida. Marka shuruuddaas inaad ku dhaqanto, dembi kasta ood gashayna aad ka toobad keento, hadday iyagu wax kaa sheegeen inaad adna ka sheegto, yacni wax saxa kuu noqon mayso oo maaragtay iyaguba wayga sheegeen ma aha. Marka inaad iyagu wax ku sheegaan, yani xadiiska rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, atadruuna man ilmuflis buu yidhi, waa arrin dadku ku wada jiraan. Atadruuna man ilmuflis, ma garanaysaan buu yidhi rasuulku qofka cayrta ah. Waxay ku yidhahdeen saxaabtu muflisku waa man laa dirham lahu walaa mataac, qofkaan haysanin lacagna haysanin alaabna guriga ayna u oolin. Wuxuu ku yidhi rasuulku maya, muflisku kaa ma aha, Waa man yaatii bisalaatin wasiyaamin wazakaatin waya'tii waqad shatama hada waakala maala hada wadaraba hada wasafaka dama hada fayucطaa hada min xasanaati wahada. Yacni xadiiskii rasuulka sala allau alay wasalam waa nin qof salaad la imaanaya, soom buu la iman, sadaqaad buu la iman, zakuu la iman, laakiin wuu imaanayaa isagoo qofkan caayay, kan wax ka sheegay, kan dilay, kan dhiiggiisa daadiyay, kan xoolihiisa qaatay. Intii baa loo qaybin. Marka wax alla wixii uu haystay oo salaadiisii iyo soomkiisii iyo waxogaagiisii baa loo qaybin. Hadday ku filaadaan alxamdulilah, haddii kale wuxuu yidhi dembigoodii baa laga soo qaadi, fayutraxu calayhi, isagaa dusha looga tuuri, uma turixa fi nnaar, naartaa lagula tuuri. Waa xadiis Muslim uu soo saaray. Marka si ayna taasi qofka ugu dhicin, hadduu isagoo wax kaa sheego, micnaheeda adna waan la sheegi ina kaa noqonin ee adigu camalkaaga ilaasho, insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, xajkii wuu dhammaaday, sanad walbana waxa aan naftayda kula balamaa inaan kan soo socdo aan aado oo aan tago, misna shaydaan baa iga kala tuuraa. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Xajka ikhwaani, qofkii awooda, awooddaasi laba qaybood bay u qaybsantaayo. Istidaacada, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istitaaca laba qaybood wey: istitaaca badaniya oo jir ahaan inaad maaragtay u awoodo ood caafimaad qabto, iyo istitaaca maaliya, xoolo ahaan inaad u awoodo. Intuba waa lagama maarmaan. Marka istidaacadii waxaa soo gelaysa inaad haysato lacagaad ku xajido, waxaa lamida islamarkaa reerkaagu intaad maqan tahay inuu noloshooda sii heli karo, iyo biilkoodii iyo gurigii ijaarkii iyo hawlaha inay heli karaan, inaad wasaaishii aad ku xajin lahayd adiguna aada haysato, oo diyaarad baa hadda ilan wadamo fogfog baa laga tegayaaye inaad raaci karayso. Dadka qaar baan haysaninba waxay ku safri lahaayeen ama ay ku aadi lahaayeen. Marka almuhim, haddii waxaasoo dhan aada haysato, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: xajku ma fawran ba, ma deg deg ba, mise waa cala taraakhi? Ma wuxuu ku dhisan yahay inuu ruuxu qofku hal mar unbuu iska xajin doonaa? Hadda xoolihii adoo haysta waa iska joogi kartaa, mar un baad xajin, mise mar alla markaad wixii isla wada heshay inaad xajidaa waajib kugu ah? Waajibku waxa weeye haddaad wixii isla wada hesho inaad xajido waajib bay kugu noqon. Su-aashuna waxa weeye, waajibkan ku saaran arkaanulislaam uu xajkii kamid yahay, yaa kuu ballan qaaday inaad adigu joogi doonto, inaad noolaan doonto, inaad sanad kale gaari doonto? Marka walaalkaa iyo inta amsaashiisa dadka kale oo maaragtay weli ayna u suuro gelinba, waxaan u dardaarmi lahaa xajka inaad ka dhigto horta fawran, deg deg inuu yahay. Waxyaabaha kaleoo laga yaaba inay kaa celinayaan oo iska yar yar oo camal iyo shaqo aad iska sii haysatay iyo fasax ma heli kara, shaqada laga siin maayo iyo umuuro noocaasna inaadan ka dhiganin waxba cudurdaar. Ee xajka mar alla markaad u hesho wixii aad ku xajin lahayd, wasaaishiisi oo dhanna kuu dhamaystirtan ay ku dhamaystiranto, waa inaad horey ka aado. Marka waxaan kugula talin lahaa niyada inaad casmi aad ku gaadhiyo go'aan, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka go'aan qaado insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaka allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin jaamacad muddo ku jiray, waalidkiina aan wax tarin. Muddada hadda oo aan jaamacaddii dhamaystay, shaqana aan helay, nasiib xumo way iga dhinteen buu leeyahay, iyaga oo aan habi ahayn, dhadhaminna dhididkaygii. Marka wuxuu leeyahay, habi ma ka dhigi karaa iyaga oo qabriga ku jira? Sideese oga dhigaa? Ina soo duceeya. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka allahu fiika. Nacam akhi, hadda waad ka dhigi kartaa. Waxyaabahaad uga dhigi kartana waxaa kow ka ah, haddii ay Ilaahay hadda xooluhu ku siiyey aada shaqaysato ood xoolo leedahay, waalidkaa ka xaji insha allahu tacaala. Maaragtay xajkaas u samee. Waxaad samaysaa sadaqaad u samee. Sadaqaadku way badan yihiin. Ceel u qod masalan, masaajid u dhis, maaragtay dadka muslimiinta madaarista iyo meesha wax loogu baro wax u samee. Waa waxyaaba aad qaban karto. U ducee oo salaadaha aad tukato u ducee. Yani xadiiskii rasuulka sala allau alay wasalam, waalidka qabriga isagoo ku jira ayaa darajo kor loo qaadaa buu rasuulku sala alla alay wasalam. Kor markii loo qaadaa wuxuu leeyahay, yaa rabbi, xaggee iiga timid arrintan, koruqaadkan xaggeen ka helay? Waxaa lagu leeyahay waladkaagii ama gabadhaadii ama wiilkaagii baa kuusoo duceeyey. Marka sidaas haddii aad u ducayso darajaa kor loo qaadayaa.
Marka intaasoo dhan baad u qaban kartaa insha Allahu tacaala, waanad adigoo kaa maqan yihiin oo dhinteen baad baari u noqon kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Su-aasha ugu dambaysa caawa waxa ay leedahay, sheekh, waxa aan maqlay wadamadan gaalada waxaa joogi kara uun saddex qolo ee qof diinta Ilaahay, waxay leedahay qof fidinaya diinta Ilaahay, qof caafimaad u jooga, iyo qof mataqaanaayey baranaya cilmi maadi ah wadamada muslimiinta ay u baahan yihiin. Wixii intaa ka soo haray haddii ay ku dhintaan halkan, ma waxay noqonayaan dembiilayaal bay yidhahdeen, dembiilayaal. Tafadal mashkuuran majuura.
Baaraka Allahu fiik. Halkaas wax yar baan waadixin lahaa, laba qaybood baan u kala qaadi lahaa. Dadna waa aadidda la aadayo, dadna waa joogidda la joogaayo. Marka waa kala labo, u fiirso. Yani qofku waxaa suuragala inaad markii hore si kale kusoo aaday, laakiin hadda ma joogi karaa sidiiba haddaad iska bedeshay. Midna waa aadidda hore la aadayo. Horta safarka la aado wadamada gaalada, waxay yidhahdaan culimadu ma banaana ilaa saddex shardi in la helo moogiye safarkaasi. Shardiga ugu horeeyana waxa weeye in qofku cilmi uu leeyahay shubuhaadka iyo waxyaabaha dhowaan uu arki doono ka celinaya. Shubuhaadku way badan yihiin, yani waxa weeyaan shubahaad haddaada cilmi ulahayn, shubuhaadku waa shakiga diinta lagaaga tuuraayo. Maanta salaadii khudbada before ka hor wax yar baa walaal wuxuu ii keenay buug yar oo lasoo oo meel loo tixraac aan lahayn oo guryaha lagu hortooda lagu qaybinayay. Buuggaas wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay diinta islaamka iyo tan masiixiga ayuu Kristo kitaabka qur-aanka iyo bibleka haddii la isbarbar dhigo, waxa ka fiican buu badayaa waxyaabo badan kan bibleka ayuu kaga fiican buu leeyahay. Tusaale ahaan hadduu yidhahdo, wuxuu leeyahay islaamku wuxuu leeyahay ragga waa wada dembiile, lagu daray Maxamed, xitaa Nabiyullahi Maxamed haddii lagu daro waa wada dembi bay galaan. Qur-aankoodu wuxuu sheegayaa buu leeyahay dembiga inuusan Ilaahay dhaafaynin. Annagana diintayadii tadxiya ayuuba Ciisa u sameeyey oo dembigii qof walba waa laga dhaafayaa isaga dhimashadiisii iyo dilkii loo geystay. Yacni shubhada intaa leeg haddii lagugu furo, waxaa laga yaabaa adigoo iska bilowa dad badan baa hadda masaajidii waxaa lagu arkay dad dhahay labadii bug kitaabka qur-aanka iyo bibleka isla wata oo dhahaya kana waan aqriyaa, kana waan aqriyaa, kana waxbuu ku fiican yahay, kana waxbuu ku fiican yahay, qayb fiican baa kan ku jirta. Marka ruuxii ma kala saari karo haddaadan cilmi aan ulahayn oo shubuhaadka kaa celiya. Waxay noqon aaditaankuwa marka horeba waa shardi inaad horta cilmi leedahay. Arrinta labaad waa inuu diinna leeyahay. U fiirso, cilmiga iyo diintu waa kala laba iyaduna. Yani adoo aqoon laba qofka laga yaaba inuusan wax ku dhaqmin, laakiin waa inuu dhaqan diimeed oo shahawaadkiisi iyo hawlahaas isagana uu arkayana waa inuu diintiisana uu qof ku dhegan uu yahay. Shardiga saddexaadna waa inuu baahi ay u geyso inuu aado wadamadan maaragtay gaalada. Ayib, marka saddexdaa shardi markii la helo, joogitaanka la joogayo laa shaka inay khatar badan ay ku jirto diintii muslimka iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo aadaabtiisii. Maalin walba inxiraafaad iyo waxyaaba wuxuu u jeedaa dhaqan xumaa iyo fisqi ayuu ruuxii arkayaa. Qayb badan oo dadkii muslimiinta ay yimidna way laabteen iyagoo faasiqiin ah, qayb kalena iyagoo murtadiin oo diinta ka laabta ayay laabteen, walciyaadu billahi. Marka iqaamada iyo joogitaanka marka wadamada gaalada la joogo, waxay leeyihiin culimadu laba shardi waa laga maarmaan. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa baxsi runtii aada iyo aada nafiirso oo aada u qiimo badan ka diyaariyey labadaas shardina. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi shardiga koowaad waa qofka joogaya wadamada gaalada inuu diintiisa aamin u yahay, yani diintiisa inuu aamin u yahay. Marka taana wuxuu inuu cilmi iyo iimaankiisu buuxo, quwada casiimadiisana uu leeyahay sabaat fi ddiin, yani sugnaanta diinta wixii ku sugi lahaana inuu ku xoog badan tahay baa lagama maarmaana. Shardiga labaadna waa inuu awoodi karo inuu diintiisa muujiyo Oo shacairtii islaamka uu muujiyo soo wax u diidaya aan jirin. Masalan sida salaadii inuu maaragtay la tukado, laisugu yimaado, jumcadii la oogo, jamaacaadkii la oogo, oo zakadii la bixin, soomkii la bixin, xajkii la samayn, yacni soonkii la soomayo, howlahaasna cid ku diideysa ayna jirin. Waa laba shardi. Labadaa shardi marka la helo ayaa haddana joogitaanka la joogaa wadamada gaalada qaybay u qaybsamayaan. Kow, qeybta koowaad inuu qofku dacwo u joogo, islaamkiibuuba dadka ugu yeedhayaa, dadkiibuu islaamkii jeclaysiinayaa. Taasna waa nooc min aljihaad, waa fardu kifaaya in la helo dad dadka ugu yeedha diinta. Bilaahi calaykum, ummadeena hadda Soomaaliyeed ka soo qaad, wadamadan baan soo aadnay, intaasaad aragtay oo caruur iyo dumar iyo ilmo lagu soo dhex daadiyey, haddaan culimo dhex joogta la helin oo 24 saac ku dhawaaqda oo masaajid u sameeya oo maaragtay ilmihii daba carara oo maalin walba wax sheegii sidaas muxaadaraadka iyo mu'tamaraadka u sameeya, ummaddan siday noqon lahayd? Marka waa su-aal qofku uu dareemi karay. Marka waa in la helo dad iyagu dacwadii ka shaqaynaya oo hawshaas adagna ku jira, warubama dadkaasna waajibaadka ay hayaan inuu fadligoodu aada iyo aada u badan karo. Balliquu canii walow aaya ay u istaagayaan. Qaybta labaad oo iyaguna joogi karaya waa inuu qofku daraasadda dadkan gaalada iyo wadamadooda uu axwaashooda iyo xaaladooda uu aqoonsanayo, si uu ummadda muslimiinta fasaadka caqiidada iyo cibaadada butlaankeeda, inxilaalka akhlaaqda xumaanteeda, ee suluug iyo dhaqanka xumaanta ka jirta, yacni hadduu rabo inuu markaa dambe uu wax ka sheego ama uu wax ka qoro oo dadkii muslimiinta dee saa uu uga digo dhaqan xumada, iyadana waa qeyb kamida uu maaragtay qofku sidaa daraasad ahaan u joogi karaayo. Qeybta saddexaad waa inuu qofku uu u joogo lixaajati dawla almuslima, dowladda muslimka ah dan ay leedahay iyo calaaqaadka maca duwal, waa sida masalan safaaraadkii iyo dadkii dadka muslimiinta wax u dhameynayay. Waad aragtay waddan kasta markii aad tagto safaaradda ayaa maaragtay dadkaas waxyaaba badan u dhamaynaysa. Wadamadan oo kale hadda marka la joogo inta badan ma aragna wax safaarad looga baahdo, laakiin wadamo badan waa dareemeysaa maalin walba safaaradii baa saf loogu jiraa oo dadkii maarata ruux walba wax uga xidhan yahay. Marka taasna waa qeyb uu qofkaas oo calaaqaadka iyo dowladda xaajadeeda iyo danteeda gudaya ummadda u fadhiya, iyadana waa qeyb uu joogi karo. Qolada afraad waa qof u jooga lixaaja khaasa, sida tijaara iyo cilaaj, masalan business iyo ganacsi oo kale ruux u imaanayo oo uga tagaaya, ama cilaaj iyo dawo oo kale qof isagana masalan loo keenayo oo dawo ruuxii lagu daweynayo meelihii kale looga waayey, waa qeyb kamid a. Qolada shanaadna waa qof daraasad iyo waxbarasho isaguna u jooga. Weliba waxbarashada shardi waxaa ah in laga waayo wadanka muslimiinta ah, yani inaad tidhaahdo dhulkan aan wax ka baranayaa keliya ma ku noqonayso midda kuu banaan, waa in waxaad inta ka baran tusaale muslimiinta masalan takhasus ka duwan baad baranaysaa oo xagga laga helaynin, qofkaasoo kale isagana wuu baran karaa. Marka intaas markii la helo ayaa haddana qofka ardayga ee daalibka ah isaga shuruud gaara loo sii xidhaya. Dad badan baa waxbarashadaas oo kale, qofka ardayga shuruudiisa waxaa kamid a inuu yahay daalibku calaa mustawan kabiir min nuduuj alcaqli, yani uu ku kala garan karo inuu qof caqligiisu dhamaystiran yahay, waxa anfacaya waxa dhibaya waa inuu kala garan karo, waa lagama maarmaan. Daalibkaas waa cilmigii shareecada inuu haysto, wuxuu ku kala bixiyo baatilka iyo xaqana waa inuu maarata kala saaro, waa laga maarmaan. Daalibkaas waa inuu diin uu leeyahay oo maaragtay fisqiga iyo gaalnimadaa ka celi. Xaajaduna waa inay dantu keenayso cilmiga uu qofkaasi uu baranayo inuu maslaxa dadka muslimiinta dhowaan uu ugu sama doono. Qaybaha ugu khatarsan iyaga waxaa kamid a inuu qofku degaan uu ka dhigto dhulkaas maaragtay gaalada oo uusan wax sabab oo kale uu joogin, uu degaan keliya uu yimaado, taasoo iyadana mafaasida ikhtilaadkaas aad dareemayso ilmahaaga ilmihii kale inay ku darsamayaan, maalin walbana xumaan uu u jeedayo, kadibna dee uu maaragtay wadaninimadii iyo intuu howlaha dareemo jacaylkii uu imaanayo iyo xubbigii uu u qabi doono meeshaas. Marka taasina waxay noqonaysaa iyaduna qaybaha ugu sii liita oo iyagu aan fiicnayn bay noqonayaan.
Marka intaasaan kelimadan uga baxaynaa. Wajazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil, Allah barakeeyo miisaanka xasanaadka Allah.